Haddaa aad tirahdo waxaan aniga anoo jecleen, laakiin ninkayga waa qofka adduunyada kugu xaq badan waay. Waxaa la yidhi Nabi sal alay slam wuxuu yidhi ninka naagta ninkeeda wuxuu yahay jannada iyo naarteeda.
Allahumma salli salli caleyh.
Haddaa ninkaada raalli u noqotid, wax kasta baa u samaysid, jannada ku tegaysaa. Hadduu wuxuu u rabin aan xariir sheega ku noqoto caasine, maxaa ku tegaysaa? Naarta. Waxyaalaha aad samaynaysa waxaa waaye you should be proud of it. Waa inaad kor madaxaada kor u qaadaa, waa inaad tirahdaa waxaan anoo maxaa sheegay naagaha kale ma sameeyaan, ani laakiin waa sameeyey ninkayga
Okay, sheekadan waa fahmay. Naagta akhbaarteeda waa kala goosatay kow dheh. Aniga ninkaana hadda inoo taalaa. Cabdow!
Levelkaas waaye solutionka halkaas ku jira in isku
Ar Cabdow, cawada kor ma saarnaane, sida soo deg, hoolaa taale meeshaan.
Leeyahay jaalaantay saaraad yeeshay xaggaas u bis lagaama.
Maxaa qaylinaysaa? Ilmo jiifiyaa tiri waa aqligaan miyaa jiifiyaa qaylinaysaa?
Cawada ilmo hoosha waa ka weyn tahay, soo deg mago.
Ha, maxaa dhacay? Maxaa ku
Dhegeyso, maanta hoosho inta ka socota dad arki lahayd waa yaabi lahayd.
Ma ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay waxaas inaan gooni iska dhigno diinteena. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno
Maanta inta gabaraan ka fiirsaday, gabadhan hadda hadlayso
Haye,
Islaam. Markaad adhaysa Islaam ahay,
aan ka fiirsaday.
haye,
I'm proud of it, waa ku farxaa Islaam, laakiin haddaa ka waran Islaamka ku dhaqmin, ka waran
Annaga adduunka dhaba muuqa filaanaba ka aheenba. Raggii iyo dumarkii Soomaalida dhibaatada ay isku qabaan wax badanaa ma ka faa'iidayba.
qofka dumarka waxaa looga baahan yahay gurigeeda qof hagaajin isla xagee kala hagaajinay ayada wixii warshada soo saaraysaa waxa waaye dad kale waxay ku korinaysaa waa
haye,
Macnaha meeshaan qolkan wax yaraanba ka faa'iidayba.
sidii lagu dhaqankii ahaa. Waxaa loo baahan yahay dhaqankeena gooni iska dhigno wixii diinteena ka leedahay.
Waxaan ka faa'iiday waxay tahay, horta aan noo joojiyo sugbal.
haye,
Gabadhan waxay ka hadlaysaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed problemka isku qabaan iyo dhibaatada ay ka taagan tahay.
haye.
An naftkey saacaddan ka bilowd waaba kacsanahayba.
Maxaa ku kiciyey?
Oo maxaa u kici waaye? Raggii Soomaalida qadyaana laga taagan yahay, dadka wadanka ugu imaanay say gabadha sheegayso waa runteed. Annaga wax macnaha oo keerna siiya malaha. Sidii askari camal adoo rooraysaa gurigaan soo gelaysaa, dig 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 dig, waa baxaysaa, dherigan walaaqa iska cunaysaa, waa iska baxaysaa. Kaas hadal ma aha.
Haye,
Gabadha waxay inoo sheegtay oon haddana u jeednaa gabdhaha oo wadanka ugu imaan madbaq ayagoo iska jiraan, basasha jarjaranaya odagooda markay guriga soo galaan, gabadhiioo wax iska samaysanaysa dhexdaa lagu dhigaayaa, qoortaa laga taabanaya, basashaa dhinac loo leexinaya, ayada dhinaa la qaadaya, miiskaa la saaraya, waa lasoo dafaya, fadhigaa la keenaa, waa laga sii qaadaa, waxaa la geynaa qolkaa la geynaa. Haddaa arrin sidii loogu talagalay
haye.
rag wada dhisanoo murqaa intaas la egyihiinoo caloosha ay dhisan tahayoo oo malaynaysa qasab in la geeya calooshooda qasab, kow, laba, saddex, afar, shan. War nin yow, adiga dhan waa adi waaba ku nacay markaanba arkayba raggaas waxaas ka sheekayna, been ma kuu sheegay.
Wagar oo hadda gabdhihii Soomaaliyeed qaadqaad bay rabaa in la qaadqaado.
Oo maxaa noola qaadi waaya? Yaa noo diiday?
Su-aalaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Adiga hadda aniga ku qaadi karaa?
Oo maxaa ii qaadi weyse?
Maxay ii qaadi weysaa?
Xaasidnimaad la madoobato intaas aa kula soo joojiyey.
I dhegayso, kuma qaadi karo, balaayaha ku qaaday feeraha ay jabin.
Hee. Haye.
Dumarkaas aan ka sheekeynaysidna oo aad dhehaysa jikada loogu galaa waa la qaadi karaa, qaabkii qaadqaaditaanka aa qaadirkiina uunta u sameeyey.
Hee. Haye.
Ma fahanti? Ayagaana iska dhigay.
Haye.
Ma fahanti? Waxa waaye suulashay ku istaagsan yihiinba. Qofka horta in la qaado waxaa ka horeysa asaga inuu isqaado. Ma fahanti?
Haye.
Dhexdii wixii adduunka jimay aadaan waa dumar istegareeyey, waa gabdho wada dhuudhuuban oo qalanjoojina oo la xambaari karo, ya gurigaa rujin karo dumarka Soomaaliyeed. Ma hadda annaga noo soo dhigateen waxaa rabtaan inaan qaadqaadno? See layn ku qaadqaada? Qaabkii qaadqaaditaanka ma tihiin. Sidaa in qaadqaadno horta hilibkaan idin qaato waa inaad qayb iska qaadaan aa idin qaadqaadne. Waxaa sheegteenna meesha ku jirtaa gacmo wax qaadqaada ma lihin, waa inaan bira qaadqaadnaa sidaa in qaadqaadno. Ma fahamti? Horta hal isqaadqaado. Maxaa kor iyo jaraanjar iyo loo fulayo upstairs sidii ma arkin jinaaza inuu ku tukanaya camal afar ku jirtaa.
Janaasada dadku waxay barteen waa kowdha. Waxaaba ka daran janaasada markaad u jiifisaan idinka noocaysi saas ilkaa wadataan, aad ma soo dul istaagid. Wax ma kuu sheegaa? Haddii i qaadqaadeen wixii saacadan ka bilowdo, uma dadka qaadqaadaysaa beledka joogto oo dhidhisan ayaga dhan murqooda dad aragtid, anaa lugahan saan u eg iyo gacmahan mar dambe ilama ag joogaysid.
Ha, Waxaa kuu sheega marka.
Jiimkaa sheegaysid, aad jiimka soo daa warka.
Waxaan kuu sheegay marka, gacmahan iyo lugahan idinkaa sida noo galay.
Ha. Kow.
Gacmahan canjeera naga soo saartay, canjeero unbaa dul taagantihiin, saasaa ku haysaan saas.
Wagaray ka waasacan.
Ma fahamti?
Haye. Haye.
Suqaar saliid laga buuxiyey, kansar iyo gaas berigaa lagu disheen iyo laabjeex.
Haye. Kow. Haye.
Ma fahamti? Bariiska walaaqaysaan baasto.
Haye.
Dumarkan saladka iyo ansalootiga iyo adduun iyo cuntada menu waxa la dhahaa derbiyada u suran. Ma fahamti?
Waa fahmay.
Raggoodii waa ayagaa dhisaaya.
Waa gartay.
Canjeelo iyo muruq ka soo saartaa.
Waraan ku siiyo.
Ha, haye,
Ku siiyaa la siiyaa. Yaa kuu diiday? Indhaha maa la aada suuq maa tagta, maa soo adeegatid? Warqadaa sheegaysa darbiga maa ku suratid? Annaga noo wada danay soo faytamiig noo soo jiimka nagu soo wada qortaan wada cararna, anna suulasha aan ku istaagay.
suulashaan ku istaagay.
Oo maxaa yaa ii diiday?
Oo okay, hadda isku meel ku soo dhacnay.
Haye.
Idinkuna inaad hilibka iska dhintaan oo aad gabdhaha suulasha ku wada taagan aad noqotaan, annagana aan biro qaadqaadna saa in qaad.
Annaga maba nalaga baqay hadda saan anoo ah. Haddaan labiso magaalada aan maro, waxa baabuurtira magaalada isku dhacay, laakiin nin lugihiis iyo gacmihiis, aniga ninkoo le intaan ku arkay maanta makaan soo adeegayo, haddaad saas iska dhigi weysid, ani mago waa ku daay ama qosol ama ha qoslin.
Wagar.
Haye, aday kuu taallaa.
Oo Gabdhahani hadda waxaa weeye tviyadii baa la daawaday, isqaadqaad iyo
Gabdhihii dhan afkaad ka wada xirteen, way aaminsan yihiin xishooda, ayaga dhan indhaha ka riday. Waxba wax raaxa idinkuma haystaan, ixtiraam idinkuma haystaan, daryeel guri idinkuma haystaan, jaab idinkuma haystaan. Wax lagu haysto magac Soomaalinimo iyo diinnimo isku keen xiraysa maahayn. Haddii sida gaalada camal oo faraanti far laisku gelin ahaan leed, casarniman faraanti walbaba iska bixin lahaa, dhulkaan dhigi lahaa.
Wagar, oo hadda waxaabad usoo dhigateen baraggii Soomaaliyeed oo idin dhalay oo idinla dhashay oo dhegeyso, idinkaba loor beriisoo tiirsanaatiin waan inku wadanaa, ma fahamti?
hadda
Annagana gacmaheena
Loorka in la gedgediyaa la rabaa, la gedgediyo sidii steak camal in loo gedgediyaa la rabaa. Loorkii haddaad sii jiifisid, maxaa laga istafiidaa? Gedgediskaada exercise u eba.
Idinkuna romantic ma tihiin, waa karfanaad ku jirtaan.
Hadda karfanta abuu macawis leh Caasho waa diiday ani. Wixii saacaddan ka bilowda Ha jab hadduu rabo, wixii saacaddan ka bilowda laabta uma baahnin, nin uma baahnin.
Dadka iga jirin.
Abu nimankaas qasabkaa ma arka caloosha isnay biyaasa may joogaan, waaba yaaba be.
Naga daa xabiibti, may gymka waa la aadaa.
Haye.
Gymka hadda aniga kaan soo goosanaa.
Haye.
Waa aadaa, maa dhahdaaye, waa isa soo dhisaa.
Isa soo dhis yaqaynaa nimanko meesha dabagaabyada qabqabale haddaad aragtid, kabaha adduunka ugu jiro haddaad aragtid, caloosha i kala wareegto. Wallahi bilah, markii ay soo arka adinkan naftikay waswaasaaba gelaaba. Iga dhaaf yaaqay, gymkaa nagu soo wada qor, faytamiinadii iyo wixii sheegaysay adduunka noo soo wada gad, dabagaabkanta basementna waa qabnaa, aan rag iyo rugta aan ka gelin. Maxaa kugu dhacay adig?
Maanta maxaa daawat maanta, walaali, maxaa soo
War ilaa war waa la wareeray meeshaan howsha ka socoto, howl yar maa. Aan had kadib barnaamijkan saan u bartay waayo.
Gabar Soomaaliyeed.
Dharile walaaq warehouse ah ka imaaw, guri tirtir, alaab dhaq ma jirto. Wixii saacadan ka bilow abuu dabagaabka iigu jiro ani.
Shaqa aadaa kowda hadda bay gudaan walaalay gabadha waxaas.
Meesha bal fiiri, meesha haddii dhihi lahayd waxbaad nagu soo kordhisay, thank you, waa samaynaynaa, nasteexadaas waxa nalaga waayo.
May, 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 thank you, thank you, may, waa wax fiican in musaaraca la ciyaaro oo jikada la iskugu galo oo fadhiga laga guto, waa waxyaalo fiican baad ka hadashay.
Maya.
Raad.
Abuu karfan iyo abuu